77 mudane oo ka mid ah 85-ta xildhibaan ee dhowaan ay diiwaangeliyey guddiga farsamo iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyay oo ajandihiisu ahaa dhaarinta mudanayaasha xaadirka ah iyo doorashada guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka inta laga soo dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Geele Cilmo, ayaa ugu horeyn kalfadhiga daah furay, isagoo koox koox ugu yeeray xildhibaanada la dhaarinayay oo hor imaanayay miiska dhaarinta.
Maalintii shaqadan la bilaabay waxaa laga shaqaynaya waxay ahayd wax isku soo jiidid Galmudug la wada leeyahay, Galmudug la isla ogol yahay, Galmudug nin walba uu dareemayo inuu reer Galmudug yahay, Galmudug nin walba uu dhinaciisa ka difaacanayo, cidina aysan ka xigin, cidina aysan ka lahayn. Taa ayaa waxay ahayd midii naga qaadatay waqtiga dheer oon ilaa 6 biloo lasoo dhaafay, bishii toddobaadna hadda aan galnay. Intaas ayaa laga shaqaynayay. Marka arrintaas u dhabar adeegiddeeda iyo guunka gaaristeeda waxay tahay sharaf iyo karaama ayay waxay u tahay ummadda reer Galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan. Mana aanan maanta joognan halkan haddii aan saas la yeeli lahayn oo aan la isku soo dhodhowaa lahayn oo aan meelo fara badan oo la iskaga dheganaa la iskaga fuqi lahayn. Meeshan maanta aan wada joognay innaga oo wada faraxsan, innagoo aan cid naga maqan reer Galmudug haddaan nahay aysan jirin, ma aanan imaaneen. Marka arrintaas waxay mudan tahay in si gooniya loogu xuso buugagga taariikhda ee reer Galmudug, in annagoo is ogol, iswada wadanna, isku meel u jeedna, Galmudug aan iska wada dhex aragno oo miraayad noo wada ah ay jirto, inaan halkan ka soo gaarnay waa arrin mudnaan iyo bogaadin iyo in la dul istaaga mudan.
Axmed Caafi, gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray, isagoo la dardaarmay dhammaan xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyay.
Guddiga maamul u dhisidda Galmudug waxaa la yagaleelay, loo magacaabay 9-kii Oktoobar sanadkii hore. Inuu aada u fog yahay moodina, waa 3 bilood waaye. Muddadaas saddexda bilood ah goluhu ama guddigu wuxuu hogaaminayaa hannaan doorasho oo howlo badan oo habeenba meel ku hoyanayay. Waxaan ka soo bilownay diiwaangelinta iyo dejinta odayaasha dhaqanka, maantana waxay maraysaa dhaarinta iyo rasmiyeynta baarlamaanka. Waxyaalo fara badan oo intaa u dhexeeyey oo lasoo qabtay aad u fara badanna waa jiraan, xoog ogaal baadna u tihiin. Waxaan rabaa hadalkayga furitaan weeye inaan ku fogaadaan mar rabo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan inkugu hambalyeynayaa marka koowaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqado gudahood markii la idin dhaariyo sharci dejintii labaad ama golihii labaad ee sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug. Hadda waxaad ku fadhidaan 77, waxaan diiwaan gelinay 85, waxaa dhiman afar xildhibaan oo aan sugayno in ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka ee ay khuseysay. Hadduu Ilaah yidhaha wixii biri ka dambeeya, waxaan rajaynaa inaad noqotaan aqal buuxa oo dhammaystiran.
Xamdi Diiriye Cali, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Dhuusamareeb.